Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin fiicantiin, akhbaartiina? Waxaa rajeynaya meel kastoo adduunyada ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada xabaayibi. Maanta waxaa dib ugu soo noqonay nafaqeynta timaha, sida timaheena uga shaqey laheynay oo nafaqey laheynay oo uga ilaalin laheynay qaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada. Laino qaleelka waxaa asxaabta wuxuu sababayaa timaha inayna bixin, ay qalalaan, ay jajabaan, aflaaqa ay yeeshaan oo jajabaya. Marka maanta waxaa waaye ka hortaga waxaasoo dhan si aan u helno timo caafimaad leh oo badan oo dheerdheer oo kaaliska arag ah. Hadda waxaan ku jirnaa isku diyaarintii ciidda. Marka maanta waxaa noo sameynayaa zuyuud oo laisku dardaraayo, saliido oo kale ceen ah oo laisku daraayo oo yacni oo la kuleynayo, maasha Allah, timaha maaska looga dhiganayo, lagu nafaqeynayo oo qaleelka nooga ilaalinayo iyo jajabkii aflaaqadaba timahana noo bixinayaan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like noo saara, noo share gareeya. Haddii aan ugu cusubtahay waa kusoo dhaweynaya. Ahlan wasahlan, soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Soo dhawaada marka qaaliyaadtii. Saliidaha kuwaana marka asxaabta, meeshan waxaa noo yaala saliida yacni anwaac wa ashkaal. Saliidan waxaa waaye Vatika. Labadan saliid waxaa waaye Z N Vatika iyo saliidan kale oo Parachute ah. Waxaa kaloo meesha noo taala saliidanitood oo macruufka ah, saliidda Parachute iyadana oo yacni maaskaadka aan ka samaysano. Saliidan waxaa waaye Vaseline. Saliidaas kalena waxaa waaye Zeed Dabur Amla. Saliid waxaa waaye aad looga helay, maasha Allah, aad loo jeclaaday. Saliid oo waxaa waaye Dabur Amla oo dahabi iyo saliidan saytuunka iyadana waa isticmaalaynaa, maasha Allah. Saliidaha marka asxaabta laazim ma aha nafsa saliidahan inaa heshiin, yacni saliidaha isticmaashiin iyo saliidaha aa helaysiin aa isku darsan kartiin, aa maaska uga dhigan kartiin, timihiina u isticmaali kartiin. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa in caagaanita oo loogu talagalay timaha marka la dhaqaayo in lagu masaajeeyo oo lagu dhaqo. In caagan waa isticmaalinaa timaha, yani waa lagu masaajeynaa marka la dhaqaayo, la rabaa in lagu masaajeeyo oo looga dhameeyo yani wasaqda hoos fadhiisatay iyo saliidaha oo yani oo waqti hore madaxa hoos galeen oo hoos fadhiisteen in looga dhaqo, looga nadiifiyo, in masaajna loogu sameeyo. Marka maanta maaska waxaan timaha uga dhiganaynaa zayuud, yani saliidahana isku darsanaynaa, ku nafaqeynaynaa timaha. Saliidaha marka asxaabta, saliid kasta waxay leedahay fitamiinaadkeeda. Marka waa isku wada geegeyneynaa. Waxaa u isticmaalaynaa ka maaska ahaan, yani timaha maaska uga dhiganaynaa. Timaha faa'iido badan ay u leeyihiin, waxay nooga ilaalinayaan qaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada, iyo waxay ka ilaalinayaan shaambada oo kale qaleelka timaha ay sababto. Timaha waxay nooga dhigayaan jileec, timaha waxay noqonayaan tima aad u jilcan. Sidoo kale aflaaqada way u fiican yihiin, aflaaqaday ka ilaalinayaan. Waxay noo sahlayaan timaha si sahlan inaan u shalaysano, yani waxay u fiican yihiin timaha isku dhidhigo, iska qabsado, aaday ugu fiican yihiin timaha, way kala furfurayaan. Yacni waxa waaye saliidaha oo san layskugu darsado oo timaha maaska looga dhigto aaday u nafaqo badan yihiin, timaha aaday u nafaqeeyaan. Sidoo kale timaha way bixiyaan, maasha Allah, timaha way ku baxaan, way ku dheeraadaan. Marka maanta waxa waaye nafaqeynta timaha. Timaha waxaan ku nafaqeyneynaa ziyuudkanito dad aan haysan, saliidahana ku nafaqeyneynaa. Bakeerigaan soo diyaarsanaa iskugu wada geyneynaa. Saliid kastana waxaan ka qaadanaynaa rubac bakeeri camal, yacni 3 qaado, 4 qaado meelahaas aadaan ka qaadanaynaa. Caagan caaga oo waxa waaye oo cabirka caaga yar waxa waaye rubac bakeeri waaye. Marka caagaasaan u isticmaalayna, aan ku cabirinaynaa saliidaha. Saliidda ugu horeysa oo hadda isticmaalayna waxaa waaye Zeed Vatika. Waxay ka samaysan tahay argan, yacni argan oil waaye oo min waxa ah Vatika. Waxaan ka isticmaalaynaa rubac bakeeri. Saliidan kalena waxa waaye Parachute, iyadana waa fiican tahay, qun bay ka samaysan tahay. Saliidan marka oo Vatika, saliid waxa waaye aad looga helay, maasha Allah, oo aad u fiican, yacni zeed dahabi ay dhahaan carabta, aada loo jeclaada, maasha Allah, timaha aaday u qurxisaa. Waxay ka samaysan tahay argan. Saliidanna waxaa waaye saliid oo Vaseline, iyadana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidan Parachute. Saliidan waxa waaye saliid waqti hore aan soo tusiyey oo yacni saliidan iyo saliidda saytuunka in laga sameysto ziyuudka oo acshaabta, yacni saliidaha oo acshaabta laga sameysto. Macruuf ay saliidan, timaha aad u qurxisaa, iyadana aad u fiican tahay. Waxaa ugu dambeysa aan kusoo darsanaynaa saliidda oo saytuunka, iyadana sidoo kale waxaan ka isticmaalaynaa rubac bakeeri. Marka hadda waa isku qasaynaa, kadibna waxa waaye laazim saliidaha in la kuleeyo waaye si ay si fiican isku dhex galaan. Saliidaha marka dabka ma saarayno, waxa waaye asxaabta, saliidaha marka dabka la saaro fitamiinaadkooda dhimanayo. Waxaan u isticmaalaynaa xamaam maa'i, sida oo hore idin kusoo tusin jiro kale. Yacni waxaan u isticmaalaynaa biyaha. Marka hore waxaan sameynaynaa, aan karinaynaa biyaha. Markay noo karaan kadib aan hoos u dhigaynaa saliidda. Saasay marka ay noogu kulaanayaan, saliidaha si fiican isku dhex galayaan. Saasaan sameynaynaa. Marka hore biyahan kuleynaynaa, kadibna waxa waaye saliiddaan dhex dhigaynaa. Saliidaha marka si fiican isku dhex galayaan, si fiican u kulaanayaan.
Iyaga dhan waxay noqonayaan hal saliid oo biyo ah, yacni way khafiifayaan, biyo isku noqonayaan, maasha Allah. Marka hore saliidaha waxaa kastoo waxaa umalaysaa inay culus yihiin, laakiin markii oo la kululeeyo, maasha Allah, waxay noqonayaan hal saliid oo khafiif ay isku noqonayaan. Waa kaasa haddana asxaabta, ugu dambeystii saliidihii markaan isku wada geynay oon soo kululeynay xamaamaiga aan kusoo kululeynay, sidaasay noogu soo baxeen, maasha Allah. Hal saliid oo waxay noqotay oo khafiif oo kaal iska arag ah. Dabkana waa ka ilaalinay si markin oo fitamiinaadkooda oo nooga yaraanin. Marka waxaan sameyneynaa timaha maaska uga dhiganaynaa. Marka timaha waxaa la rabaa in lagu shubo, si fiican lagu masaajeeyo. Caagaana isticmaalaynaa oon shubay, yacni xoogna ma ahan, si tartiib oo khafiif inaan uga masaajeyno. Kadibna waxaan isticmaalaynaa bac, waxaan ku haynaynaa adiga shii 4 saacaad, 4 saac meelahaas, ama aktar xataa waa lagu hayn karaa ilaa iyo 6 saac hadaarta habeenkii aan ku seexanay, laakiin maalintii inaad dhaqdid waayo. Yani waxaa muhiim ah saliidaha timaha in laga dhaqo. Saliidaha saan oo kale marka laysku geeyo, iyadana waxaa la rabaa timaha in laga dhaqo. Xataa saliidda acshaabta hore adin kugu soo sheegay, laazim waxaa ah timaha in laga dhaqo, laino saliidaha marka madaxa hoose lagu dhaafo dulduleelkay xirayaan. Hadhowtina waxa waaye dhibaata imaan karto, timaha inay kaa go'aan, inay kuu bixi waayaan, in yacni xataa yacni aad ay u go'aan oo timaha yani dhibaato kale u imaato, bidaar iyo waxyaalahaas situd. Marka inaan iska ilaalino waayo timaha markii oo saliidaha maaska aan uga dhigano inaan madaxa aan ku dhaafano. Laazim waxaa ah saacaad kadib, yacni saacado kabacdi, in la iska dhaqo. Shaambadan muhiim waay asxaabta, shaambooyin kuwa ugu fiican in lasoo gato oo ay ku yar yihiin silicoonka iyo sulfate-ka, yacni muhiim waa iyada, laino shaambada waxa waaye kiimika ku jirto oo timaha qalajiso. Timaha markii oo saliidaha laga soo dhaqo ama markasta oo timaha la dhaqo, waxa waaye fooneeyaha waa wada isticmaalnaa, yacni ma laga maarmo. Laakiin waxaa aham shay ah, yacni fooneeyaha marka la isticmaalayo in oo spray loo isticmaalo. Spraygan haddaan isticmaalayno spray fiican waaye, waxaa la dhahaa Tresemme, maasha Allah, waa fiican yahay. Ama waxaa jira serum khaas ah oo loogu talagalay, hadda kahor idin soo tusiyey, serum khaas oo loogu talagalay fooneeyaha ka hor timaha in loo isticmaalo, oo kuleelka fooneeyaha ka hortag u ah. Sprayganna waxaa waaye kuleelka oo fooneeyaha oo ka hortag u yahay. Timaha markasta kuleelka ma u fiicno, xataa biyaha kuleelka lagu qubaysanayo waxa waaye timaha ma u fiicno. Rootiinkeena marka oo isku diyaarintii ciidda maanta waxaa ugu talagalnay saliidaha oo timaha maaska uga dhigayno oo uga hortagayno timaha yacni qaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada iyo timaha aan bixaynin, yacni nafaqeyn oo saliidaha aan ku nafaqeynayno si aan u helno timo caafimaad leh oo badan oo dheerdheer, sida timaha baruukada oo kale. Kulligeen waa jecelnahay timaheen inay noo noqdaan timo badan oo sida baruukada oo kale ah. Marka inaan ku dadaalno waa insha Allah, oo ihtimaam aan siino oo timaha aan ka shaqeyno oo ka ilaalino qaleelka badan, laino timaha qaleelka waa waxa dilo. Videogeena maanta marka asxaabta intaana noogu dhan yahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada istifiideen oo ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like-ta noo saara, liketa ha ka tegina, hilmaamina liketa, videoga liketa saara, share gareeya, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.